الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودماتك بشر رمضان الله inaga aqbalo qiyaam, siyaam, qur'aan intaynu akhriyaynayba Allah inoo aqbalo, jannana Allah inagu bedelo. Waxaynu sidhahnaa waa gebagaba iyo dardaaran. Dardaarankaas waxaan ku soo qaadan lahaa saddex xadiid oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, kuwaasoo sheegayaa sideebuu qofku u wanaajinayaa xidhiidhka Ilaahay, sidee buu u wanaajinayaa xidhiidhka addoommaha, sidee buu qofku u nabadgelayaa. Arrimahaasoo aynu aada ugu baahannahay. Xadiidka hore waxaa maqlay oo nebiga ka soo maqlo soo gudbinaya asxaabiga la odhan jiray Cuqbatu bnu Caamir. Su-aal aada inoogu muhiima ayuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtuna dee afhayeenkii ummadday ahaayeen, waa wixii ummadda khuseynaya u turjumayeen ama u su-aalayeen. Su-aal buu nebiga weydiiyey, wuxu uhi: man najaatu yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, maxaa lagu nabad galaa? Bal horta intaanu qofku wax kale ka hadlin, ile qofka naftiisaa u horraysa, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara bay yidhahaan Soomaalidu. Marka taada dar yeesho, jannadeeda iyo naarteeda aad ka hadasheed ku warwarto, cid kale u gudub. Maxaan ku nabadgalaa buui? Saddex arrimood buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amsik calayka lisaanak, waliyasacka baytuk, wabki calaa khatii'atik. Saddexdaasuu sheegay. Horta carabkaagan xeji buuhi, balaayo dhami carabkaasi ka timaadaaye, kaa iska qaba buuhi, kaa waa masku liqaya weye. Waa qodob. Ka labaad, gurigaagu ha ku qaado, oo wakhtigu markuu wakhti fitno yahay kaad u tagtaba balaayo iyo baasaad kala kulmayso uu kullu goynayo, gurigaaga iyo shaqadaada iyo danahaaga ku dadaal buuri. Wakhaaladada dadka iyo dhexgalkoodu wuu fitno badan yahay, baltaana iska daa. Wabki calaa khatii'atik, gefkaaga iyo dembigaagana ka barooro ama ka oy. Intaad hebel baa caynkana, heblaaya caynkana, sidanuu yidhi, sidanay tahay, intaad waxaa ku mashquuli lahayd, horta ceeb kugu filanadaaba leh, dembigaaga u fiirso, dembigaaga naftaadu ay galayso u fiirso. Saddex arrimood aada u muhiima. Carabku waynu arkaynaa maanta halku gaadhay. Qof waliba wuxuu u qoolan yahay kelmadda uu ku dhawaaqay oo daba taagan, intaan aakhiraba la gaadhin, adduunyadii aakhiriyaa laga taagan yahay kelmaddii, tii hore iyo tii dambaa isku dhacayo ishaysta, oo Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba qofkii uga godobaysan yihi. Dad badani halkuu nebigu leeyay gurigaaga joog, gurigooda waxay uga maqan yihin iyo reerkooda iyo danahooda waxay ku halaagsamayaan. Waa talayna seegtay. Gefkaaga ku mashquul, qofku tiisaba ma eegayo, maxaad horta adigu tahy, isma qiimaynayo, mushkiladahaagu waa maxay, ceebahaagu waa maxay, dembiyadaadu waa maxay, laakiin dad kaluu ku taagan yihi, wuu xisaabinayaa, wuu miisaamayaa, wuu jannaynayaa, wuu naarayaa. Waa arrin aad u cajiiba. Xadiidka kalena saddexdaa dardaaran oo kaleu isna bixinayaa. Marar badan waa maqasheen, laakiin dhugashu u baahan yahy in la dhuuxo. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt, meeshaad joogta ama wakhtigaad joogtaba Ilaahay ka cabso. Wa atbic alxasanata sayi'a, markuu dembi kaa dhacana wax wanaagsan ku masaxoo ka dabagee, towbada, camalka wanaagsan. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, ummaddana akhlaaq fiican kula noolow. Marka xidhiidhkii Ilaahayna wanaaji, xidhiidhkii ummaddana wanaaji, labadaa arrinuunu taagnow. Kaa horena wuxuu idhi saasaad ku badbaadiya adigu isilaali. Kan kalena wuxuu idhi Ilaahay xidhiidhkiisa dee alla kacabsi baa lagu wanaajiyaa iyo toobadkeen, dadkana la dhaqa wanaagsan. Wa khaaliq innaas, dad marka la idhaha gaaliyo islaamba way soo gelayaan. Qofka muslimka ah markuu doonayo inuu xataa islaam iska daayo gaalada la dhaqmo, dhaqankiisa wanaagsan ee macaane quruxda badani qofka waa inuu soo islaamin karaa.
Ila islaamkii buu ka turjumayaa iyo dhaqankiisii wanaagsanaa. Waquuluu linnaasi xusna, aayaddana Ilahay wuxuu leey dadkao dhan hadal wanaagsan ha idinka soo baxe ku yidhaahda. Xadiidka saddexaad aynu soo qaadan lahay waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, ila waa mucallimkii ummadda iyo badbaadihii, qofku Ilaahay ugu jecel yahay camalku ugu jecel yahay. Jacaylka Ilaahayna wax qaaliya weeye. Camalka qofku ugu jecel yahay dadka oo loo geeyey camalku ugu jecel yahay, markaa jacayl labanlaaban weeye, mana badna. Wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Dadkao dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa dadka Ilaahay ugu nafci badan ee ugu dheef badan. Wa axabu alacmaali ila Allaahi suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Camal oo dhanna Ilaahay wuxuu ugu jecel camallada ugu jecel yahay qof muslinood ka farxiso. Miyaynu yeelaa labadaa? Dadka intee ummadda ugu nafci badan, intee se ummadda ka farxisa? Bal miisaanka naftaada meel kale ha u duwina, adigu isu soo duwa. Waxaad tidhaahdaa, tolow ma waxaad tahay dadka ummadda ugu nafci badan, mise kuwa negatifka ahayn waxbaba lahayn, mise kuwa ugu dhib badan baabaa tahayba ee dhib uunula taagin? Laba saddexdaa mide, inuu qofkii dhib low yahay, iyo inuu yahay qof aan waxbaba tarin, iyo inuu mid wax tara. Saddexdaasaad miisaami. Dadka miyaad ka farxisaa, mise waad ka nixisaayoo waad ka cadhaysiisaayoo waad dacaayadaysaayoo waad daba gashaa? Adigu meel kale xadiiskaan hawada haw dirine iyo dad kale laftiisa haw sii dirine, bal hadda soo jeedi. Saddexdaa xadiid mid kale aynu la akhrii lahay. Haddii maala ay dhacdaba inaad xidhiidhka Ilaahay wanaajiso, laakiin xidhiidhka addoommaha aada xumayso, kii Ilaahayna wuu xumaaday. Ilaa addoommuhu waa kuwii Ilaahay oo isagaa kuuhi wanaaji. Markaa haddii aad iyagii xumaysay, isagii aad diidday, haddaad diiddayna xidhiidhkiisuu xumaaday. Waa xadiid saxiix. Nabiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ruux dumara tusalli fi leyla wa tasuumu annahaar wa tatasadaq bikada wakada. Maalintii way soontaa, khushuucdaa ku badan, soon sunno ah, habeenkiina salaad bay u taagantay, sadaqooyinna way bixisaa. Intaa markay ka sheegeen bay lifaaq bay raaciyeen, waxay idhahdeen laakinahaa tuudii jaaraha jiraanaha, laakiin jaarkay dhibtaa, carabkay ku dhibtaa, waa mid qaylo badan, cibaado yooma, mar walba jaarkaasay nacdalaysaa, wax ku saydhaysa. Hiya fi nnaar buuri. Xalla waxa ay soon iyo salaad iyo sadaqa halkaa iska dhig buuri, waxay ku naar gashay jaarkaa ay dhibtay. Macnaha waxaanay xaq ugu lahayn bay ku dhibaysaa. Marka dhib laydhaa iyo dulmi waa qofkii oo lagu sameeya xadgudubah. Tu kalaa loo sheegayoo bal kaale adiguba soo hel si ay labada isugu soo hagaajiyaan asxaabta, iyagaaba daraasad wadee. Waxay dhahaan heblaayadaas iyadu tusalli lmaktuubaat, faralyadunbay tukataa, salaado sunnaaba ma tukatada. Watasadaquu biahwaarin min alaqd, in yaroo caano boodho ah way sadaqaysataa, laakiin jaarkeeda ma dhibto oo waxba ma yeesho. Hiya fi ljanna buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka faralkii quray ku mitid, ummaddii Ilaahayna way ka nabad gashay, sadaqana wixii yaraayee basiidka ahaa ee haysay bay bixisay. Bal taana waxaan miisaamaynaa adiga iyo aniga iyo innaguba labadaa iyomaynu nahay. Qof kayd badan dhigaya, kayd badan dhigaya, laakiin hoosta ka daloolinaya, foosta gulla dhaaminaya. Marka calaaqaadka Ilaahay wuxuu kugu xagaagi karaa calaaqaadka addoomaha. Marka dadkii waad arkaysaa markaad axaadiid nusuusta aan akhriyayo, bal sawirka Soomaalida saa u yara wala tiifiyada iyo social mediaha iyo hebelada hadlaya iyo kuwa isu jawaabaya iyo buuqa ka socda iyo bal hadda waxaa sawiro. Diintuna meel bay maraysaa, dadkuna meel bay marayaan, diintiina way ku abtirsanayaan, janno way doonayaan, cadaab bay ka cararayaan, way cibaadaysanayaan. Bal kaala iswaafaji waxan. Laakiin waxaasoo dhan horta waxaa ka horeeya innagu teenuunaan ku mitidno. Horta taada uun ka hadal, reer hebel oo qoladaada intaanad u waalan, xisbigaaga iyo dowladdaada iyo xarakadaada intaanad u waalan, saaxiibbada intaanad u waalan. Ilaa waxaan oo dhami markaad halkan ka safartay, warqaddii yar bahalkii yaraa lagu duuduubo ee iilka aad gasho, saddexda su'aalada lagu weydiinayo dee cidina kusoo ag fadhiisan mayso, kula jawaabi mayso. Marka horta taasaan baraarujin lahaa qodobka ah inay isdul taagno. Wuxuunaad noqonaysaa laba mid, saddex mid: inay ummaddu kaa nabad gasho.
Iyo inaad wax ku tarto. Waxaa dadka lagu taraanaa adduunun maaha, xooloun maaha. Xooluu marar bay u sahlan yihinba. Dadka waxyaabaha lagu taro hanuunkaa ka mid ah, inaad la hanuuniyo oo qalbigiisa la hagaajiyo, Ilaahay loo soo celiyo. Mar buu ka fiican yahay arrin iyo istishaara iyo talo iyo tawsiye aad siisay qofkan adduunka uga fiicanta. Dadka qaarkood baa ducafaha awood u baahan, dadka qaarkood baa jaahiliin oo aqoon u baahan, dadka qaarkood baa mariid ahoo buko oo haddaad dhakhtar tahay cilmiga caafimaadka ama khabiir tahay cilmiga maadigeed baratay u baahan inaad sadaqo ka bixiso. Cilmiga la sadaqaystaa ma aha oo keliya cilmigan lagu cibaadaysta ee diiniga ah, waxyiga waa ka u fadli badan, laakiin aqoonta maadiga ah ee dadku ay u soo bartaan aad ku macaashti casrigan aynu joogno marar bay ka fadli badanaysaa kaa kale kitaabka looga akhriyayo. Intee qof baa bukaanoo baktiyaya, intee qof baa hallowsan, intee qof baa maamulku ka xumaaday. Markaa waxtarku inuu nooc nooc yahay oo wixii Ilaahay ku siiyuu kaala xisaabtamaya, qof waliba wixii dheeraaduu leeyahay dee Ilahay uu kala xisaabtamaya. Taasaynu baraarujin lahayn. Waxaa intaasii raacaa wax weeye, dee Ilaahaynu caabudayna Ramadaan sidii un baynu u caabudayna, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nacasnimo nin weyn waa iska ilaalinaynaa. Nabiga ducadiisu waxaad allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Intaan horu socday Ilaahu yaanan dib u soo noqonin. Dadaal badan baynu samaynay, waa khushuucsanayn. Markaa ku xisaabtan, jadwal samayso, ciiddaa wixii ka dambeeya aad cibaadadii halkii un ka sii wadda, markaasay maqbuulo tahay. Intaa waxaan sii raacin lahaa un inaynu iscafino, ayaamihii cafiskaa la marayaa. Markaa qofku dadkay wax dhex mareen wuu og yahay, cafisa ka dalbado, isaguna ha u sheegay inuu cafiyey. Inta masaajidka ku wada tukanaysa, inta xayraankii iyo xurguftu u dhex maray, xadaafiirtu way nagu badan tahay, mid maqan iyo mid jooga, dee Ilaahay wuu ku arkayaa, wuxuu ku leeyahay cafis. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Su-aashaasuu ina weydiiyey. Miyaydaan jecaylayn inuu Ilaahay idiin dhaafo? Dee idinku isu dhaafa. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka wax dhex mareen isniinaha iyo khamiisaha liiska cafiska waa laga reebayaa. Waxaa leeyahay andiruu haadayni xataa yasdalixa, andiruu haadayni xataa yasdalixa. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ku leeyahay bal kuwani waa noocii cuqdada qabaysaystee, bal hadda liiskan ka reeba isniinaha khamiisaha ilaa iyagu isa soo cafiyaan. Bal kaale garo goormaa la iscafiyayaa. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay maya, ha isdaciifinin. Haddaad iminka qofkaa isaga ah tidhaahda aynu iscafina, nacas buu ku arkayaa, daciif ahoo laga adkaaday. Xejise lambarka cuqdada xejise buu ku leeyahay, iska tiiri, waar naga tag inaad tidhaahdo weeye. Nacasnimo maaha, sidaa fariidnimo ah. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay maa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoonka Ilaahay cafiska cisi buu ugu kordhiyaa. Eeg dadkaa sidaa cagsigeeda dareensan. Haddaad dareensan tahay cafiska inuu dulli kuu kordhinayo, cafisku cisi buu kordhiyaa buu leeyahay nebigu, iyo gobannimo. Qofka caqliga badanina wuu garanayaa, wuxuu leeyahay qofkan isaga oo waxaa yeeli karo sidaas oo ayuu iska kaa cafiyay, adigu maxaa kugu wacan nacasnimada, adiguna maad cafidid qofka sharafta li kaannahu waliyun xamiim. Marka taana waan baraarujin lahaa oo dee habeenadii u dambeeyey iyo ciidihii iyo ayaanta ciiddee laysu soo baxayo, nebigu dadkao dhan buu soo saarayay si cafiskaa looga wada qayb gala Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariista soo degaysa. Aadaabta ciiddana ha la ilaaliyo. Dadku khaladaad badan bay ku dhacaan iyo munkaraad badan. Inteenna acyaanta ah qof waliba waa inuu doorkiisa qaataa, waa cid noqdaa, munkarka diida, macruufka faraa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.